Waxaa agteeda fadhiya abwaanka da'da yar. Waxaan jecelahay abwaanku bal inuu inoo sheego magaciisa, halkuu ku dhashay iyo sanad ku dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdi Nuux Ducaale. Goobtan ku dhashayna waa Hargeysa. Taariikhdan dhashayna waxa weeye 1989-kii.
Abwaan Cabdi Nuux Ducaalow, waxaad tiri suugaantaada qaar ka mida ayaan halkan ku haynaa oo la yidhaahdo suugaanta Saameel. Saameel xilligee baad dhalisay oo bal wax nooga sheeg iyo fikirkii iyo xilligaa xilligay ahayd?
Adigu 2015-kiibu ku eegaa.
Waan gartay.
Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa, waa duco, wuxuu isugu jira adigu eraab siyaasadiinta iyo wadaadada iyo dhallinyarada iyo adigu dhowr marxaladood buu taabanaya.
Waan gartay.
Magaciisana waxaa la yidhaha Saameel.
Saameel.
Haa.
Waxaan jecelahay Saameel, abwaan Cabdi Nuux Ducaale oo ku magac dheer Boobe, soo maaha, inaad noo mariso bal gabayga oo bulshadana aad u mariso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidan buu ku bilaabmayaa gabaygii. In dhoweyd samayntiisa gabay ima qaban saar, waa taasaa iyo wow ka tegey sahamintoodii, samaanteeda waataan murtida saami u lahaa ansifeeyo caawana tixiyo gabayga Saameel. Waa sifaad adduunyadu dhakoy, waana dhowr subax, ifkuna waa salleelle aakhiray sababitaalla. Addoon walibana wixii uu sitaa saacad loo sudhee, qof kastaba sidii khayr ku jiro saatir haw nuur. Afartaa sifeeye haddaan sada yar raacsiiyo, sidii uu Jamaalucud ku yimi iyo sababtii loo siiyey, sooryo iyo wuxuu maal baxshay ee la kala siistay, xalfadihii sabootiga ahaa waa sawiran yihin, saxiix iyo heshiiskaa dhacee gacanta loo saaray, suuldaariya inuu mar kale siidhi daba qaato, Faysal labasadoonkaa xune saatir haw nuur. Sifo kalena waan soo arkay kaana balansaafo. Cirana siduu maanta yeel lagu safaynayo, riwaayadu abwaan horaysan dahay sababna sheegaysa, waa soo noqnoqodii Cali Sugulle siduu u muuqdaa, waa soo noqnoqodii Cali Sugulle siduu u muuqdaa. 10 sano siyaadaa u dheer tiradu saaraaye, haddii uu saakana xusbigan leeyahay aad u soconaya, adhiyo ninkii geel soofiyaa sooma wada hoyne, haddii uu mid sugo kii kalaa seegay xeradii, ee inuu labada meeluun saldhigo saatir haw nursho. Sifo kalena waan soo arkay kaana balansaafo. Nin 90 jiray waa inuu sama ku baaqaayo, waa inuu salaadaha alliyo soonta badiyaa, sabab waa inuu akhriyo sahay u haystaa. Kolse hadduu siyaasadda dhex galo seegii marinkiiye, waa inuu qabyaaladaha silloon iyo xumaha suurshaa, waa inaanu sokeeye iyo xigtada sinin maal qaran, sabab waa inuu aakhiro iyo sahay u haystaa. Isiilayana waxay sheegayeen saayid buu rabeeyey, sida maanta hawshan uga wacan saatira u nursho. Sifo kalena waan soo arkay kaana balansaafo. Culimmadan iswada seegtay ee cadhadu saamaysay, sahwiga nimankaa ku riday dadkii sugayey qiilkooda, sifihii rasuulka iyo sharcigu saanlamuu farine inay dhaqankii gaalada sitaan, inay suryo qudha inay diintu tahay saatira u nursho. Sifo kalena waan soo arkay kaana balansaafo. Inamadan surwaalkii baxshay sinaha qayb muujay ee suuraddii islaamka beddelee soohay timahooda, sifihii rasuulka iyo sharcigu saanlamuu farine inay dhaqankii gaalada sitaan saatira u nursho. Sifo kalena waan soo arkay kaana balansaafo. Hablahan saqaafee barhkood suuqa miranayo, saqda dhexe habeenkii kuwaa seexashada diiday, suryadii kastaba kuwaasaa wada taagan, sunnihii rasuulka iyo sharcigu saanlamuu farine inay dhaqankii gaalada sitaan saatira u nursho. Haa, waxba yaanan saaf gabayga iyo sii waduun odhan, waxba yaanan suugaanaan xulay idinku sooriyeyn, waxba yaanan saakiyo berriba ararta saarnaane, sidii roon Allaha waaxidi hayna solonsiiyo.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-yadii aan idiin sheegnay ee Yaasiin Balbalaashe YouTube. Tibintii waa Cabdiweli Awdiriye Guleed. Weli bartankaan kaga jirnaa, balse Waxaan doonayaa bal sugaanta gabay Aar la yidhaahdo, soo maaha, inuu abwaan Cabdi Nuux Ducaale oo ku magac dheer Boobe bal uu inoo sheego.
Cabdow, gabaygii aad weydiinaysay iminka sidan buu ku bilaabmayaa. In dhoweyd afkaartiisa gabay eeg ismaan odhan, waataan afkaygaba ka jaray odhashadiisii, waataan albaabkaba u xidhay ilihii geeraare, aradkii ku yimi baan murtida aamusoo naca. Iminkana waxbaa igu irbee maba idhaahdeen anasdeeya caawana tix baan aadmiga u siday. Silsilad weeye aashaa hadal aad u qara weyne, waana aragti dheeryiin raggii soo abaabulaya, anna sheekha kama gaabiyo ee waanag dhigaya. Afartaa sidii roobankoday aradka ma u deeqay abwaan iyo indheergarad, sidii ma ugu iishaaday arbow caamir iyo weerar baan ehel wadaagnaayo halkii ay odayadii hore dhigeen ararta suugaanta sayidkii intuu yidhi ama Ismaaciil baa leelahay af lama daaliyey iniq ma gaadhsii. Adhiga iyo geelaba haddaan ayda lagu foofin oo lagu adkeeyoon xeryaha ooda laga qaadin, anfac kama heleen odayada iyo ubadka haysta. Haddayse abaar xumi dhacduu baad anfaca waayo, afar iyo kolkuu 30 qodee loo arxami waayo, ayaantaad irmaankiiyo nirgaa eegi kari weydo, ugubkii candhada giijiyey markay awrtu socon weydo, doolliyo afmeer kolkay ceelalyadu aaddo, ayaantuu Ilaahay roob u shubay aradka maasheeyo, ammaantiisa waxyeelan jira ayrakii dhaqay. Islaamkuna siduu maanta yahay waa allow sahal. Ee rasuulkii Ilaahay dirtay, allahuma salli wasallam, rasuulkii Ilaahay dirtay uduga loo yeelay 40 markuu jiray ee amarka loo dhiibay, iqra yidhi intuu malagu yimi aayaddu siday, isaga axkaamta iyo sharciga uurka loo dhigay, adduunkuu mas-uulkaba ahaa idil ahaantii, asturaadda eebba hayee amarkii gaadhsii. Ma ammaanin gaaladu jeer uu oodaha u rogay, uluhuu la dhacay bay kufrigu weli loo ooyaan. Ee England iyo Ameerikaba haddayna ataageene, islaamnimo ninkii doonaya kaala argudo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas ku dhan gabayga.
Daawadayaal, waa gabaygii ama sugaantuu inoo tirinayey abwaan Cabdi Nuux Ducaale oo ahaa Saameel iyo Aar, oo ka hadlayey midna anshaxa midna diinta Islaamka oo aad uga hadlayey. Waa anigoo ah Cabdiweli Awdiiriye Guuleed oo idiin soo tabinayey. Waxaad si toosa uga daawan doontaan tebiyemedia.com, YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe iyo Hiigsade Togdheer news.com. Waa tebintii Cabdiweli Awdiiriye Guuleed iyo editinkii farsamadii Yaasiin Balbalaarshe. Waxaanu leenahay abwaankii, abwaaniyad halka salaamaysaa.
Waxaan salaamayaa horta ummadda Islaamka oo dhan, siiba asxaabtayda gaarka ah, Axmed Maxamed Nuur Dhako oo abwaanaysna, Geeddi Cabdilaahi, Jaac Maxamed Xaashi, Mukhtaar Yuusuf, adugu asxaabtayda oo dhan, dal iyo dabadba, meel kastay kala joogaanba.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Tan iyo haddii insha Allah aynu ku kulmi doonaba barnaamijyo kale, waxaan dhammaan bulshada kaga tegaynaa na daawanaysa. Waxaan leeyahay waa Cabdiweli Awdiiriye Guuleed iyo editinkii, farsamadii, dubaridkii Yaasiin Balbalaarshe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.